Kacdoonkii buluugga ahaa ee boqolaalka qof ay u dhinteen ayaa qarka u saaran markaan in uu meel cidla ku burburo. Garab ka mid ah beelaha Dhulbahante maxaa ka jira in ay isdhiibid qarka u saaran yihiin? Waxaan idiin soo gudbin doonaa halgankii SSC iyo sidoo kale niyad xumada soo baxday. Kulanka maxaa looga hadlayaa Muuse Biixi oo gudoomiyaha golaha wakiilada mucaaradka iyo Siciid Deni ku dhex maraya maanta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa walwalka badan ee soo ifbaxay xilli ciidamada Somaliland saaka ay bira tumasho bilaabeen, dhaqdhaqaaqna laga dareemaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waa kuman saddexda mas-uul ee qaadaya xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood mas-uuliyadiisa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hal jufo iyo sidoo kale hal beel ayay kasoo jeedaan saraakiishaasi, faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalkuna waxay ka guureysaa aagga deegaanada badweynta Hindiya ee magaalada Muqdisho. Sidee suurtagal u noqonaysaa in ay la wareegto ama ay isku ballaariso caasimadda Soomaaliya oo idil? Halkan ku daawo warbixin la xiriirta xaaladda soo korortay iyo sidoo kale hanjabaadaha baarlamaanka loo dirayo. Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, like saaro, muuqaaladana saaxiibka u gudbi. Ana ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya walwal xoogan oo laga qabo in siyaasiyiinta beelaha Dhulbahantay qaarkood ay sameeyeen isdhiibid aan la filayn, iyadoo weliba laga cabsi qabo in la burburiyo halganka SSC ee buluugga ah, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey gaaray guulo la taaban karo, islamarkaana la wareegay magaalooyin iyo sidoo kale dhul aan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga taagi karin, islamarkaana taariikhdoodu ay duugowday. Waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ka socda kulamo ay walwal badan ka qabaan dadka indheer garadka ah ee usoo halgamay howlgalkan, ku waayay ehelkooda, ku naafoobay, islamarkaana qaarkood ay hantidooda iyo sidoo kale maalkooda iyo maalka saaxiibadoodba ay ku waayeen. Magaalada Addis Ababa ayuu ka furmayaa shir saddex geesood laga dhigayo, islamarkaana la doonayo in lagu marin habaabiyo howlgalka ka socda SSC. Waxaana Addis Ababa tegaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa horey ugu sugnaa Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar ay ku sugan yihiin, ayagoo weliba isha ku haya sida ay wax u socdaan, inkastoo Itoobiya kuleetay qabasho ay ku sameyneyso mas-uuliyiinta qaarkood. Sida aynoo xaqiijiyaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa u janjeeray markan in wadahadal oo Dhulbahanta la galo Somaliland, islamarkaana uu dib ugu laabto kursigiisii golaha, kadib markii uu dareemay in maalmihii ugu dambeeyey howlaha goluhu aynan hakad gelinin, uuna hawsha la wareegay ku-xigeenkiisii, sidoo kalena ay socdaan dadaallo lagu bedelayo kursigiisa, islamarkaana beelo kale iyo shakhsiyaad kale loogu bedelayo. Taasi waxay abuurtay in magaalada Addis Ababa uu si degdega u tago, isagoo weliba u muuqday in uu ka hoos baxay dadaaladii iyo sidoo kale isku duubnidii garaadada iyo beelaha dhaqankoodu ay wadeen. Haddii wadahadal la gelayo, waxay ahayd in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ka maqnaado goobta, uu diro garaadada iyo sidoo kale isimada hoggaanka u hayay dhaqdhaqaaqa xoreynta, balse taa ma dhicin. Isagoo oo kursigiisii iyo mushaarkiisii ka rajo qaba ayuu tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana maanta furmaya kulanka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dhinacyada, kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida uu sheegay, uu casuumaad ka helay dowladda federaalka Itoobiya, ayuu tegayaa magaalada, waxaana diiradda saaraya arrimo ay ka mid yihiin danaha wadaagga ah ee dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo si gaar ah looga wada shaqeynaya arrimaha ammaanka sida xasiloonida aagga Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale. Dowladda Itoobiya saraakiil ka tirsan ayaa xaqiijiyey in ay danaynayaan in xal waara loo helo colaadda Laascaanood, islamarkaana dhinacyadu ay sii wadaan nabadgelyada iyo ka shaqeynteeda, iyadoo xal sidoo kale loo helayo guud ahaan khilaafaadka ka jira deegaanada Somaliland. Xukuumadda Addis Ababa ayaa u muuqata in ay markaan danaynayso in Somaliland ay ku dugto wadada wadahadalka, maadaama ay dareentay in ay nugushahay markan, maadaama dhaqaalihii uu hoos u dhacay, militarigu ay muquunin waayeen ciidan beeleedyada ku sugan aagga Laascaanood, khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda.
Sidoo kalena ay jiraan qeybo ka mida bulshada oo iskaga hayaamay deegaanadoodii, sida ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada ee kasoo jeeda deegaanada beelaha kale. Gudoomiye Khaliif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey inay kulmeen, mana jirin mansab iyo sidoo kale maqaam horseedaya in ay ku kulmaan magaalada Addis Ababa, maadaama uu yahay mas-uul wata gooni isku taag dadkiisi la xasuuqay. Waxay ahayd in haddii wadahadal ay tahay ay si soo hor fadhiistaan Muuse Biixi oo dhammaan wixii siyaasi iyo sidoo kale mas-uul sheeganaya ee Somaliland ay hal dhinac maraan, Madaxweyne Muuse Biixina uu noqdo qofka kaliya ee matala Somaliland. Balse hankiisii hoos ayuu u dhigay, wuxuuna ku mashquulay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa xisbigiisi, baarlamaanka iyo darajooyin hoose shakhsiyaad haya. Waxaa sidoo kale ku sugan magaalada Addis Ababa madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo laga rajo qabo inuu difaaco howlgalka SSC iyo sidoo kale gurmadka Hiil Harti in uunan guuldareysan, sababina in ciidamada Somaliland ay dib ula wareegaan Laascaanood, kuwa Puntland iyo kuwa beelaha kale ka yimina ay iskaga huleelaan magaaladaasi. Waxaa sidoo kale soconaya dadaala dhankiisa oo sameynaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, islamarkaana ku aadan in laga dhabeeyo qorshaha nabadgelyada iyadoo la marayo rabitaanka bulshada iyo aragtideeda, in la ilaaliyo kacdoonka baluuga ah islamarkaana ku dhisan rabitaanka bulshada iyo sidoo kale dib u mideynta dalka iyo dadka. Waxay ka mid yihiin arrimaha ahmiyadda koowaad lahaa ee maalmihii ugu dambeeyay soo jiitay qaluubta bulshada Soomaaliyeed. Balse in la maqlo shakhsiyaad halganka kasoo dhex muuqday oo Somaliland dhinaceeda u janjeersaday ayaa noqonaysa mid eedeymo deg deg ah usoo jiiday beesha Dhulbahanti oo iyadu lafdhabar iyo xudunba u ah dhaqdhaqaaqa guud ee SSC iyo la wareegitaanka Laascaanood. Waxaase jira dadaallo ay sameynayaan garaadada iyo simada, kuna muujinayaan in wixii wadahadal ah oo aan ahayn in ciidamada Somaliland iskaga baxaan aagga Laascaanood ayna tagaan xuduudda u dhexeysa beelahaasi oo ah dhinaca Oog iyo Caynabo ah, inaana aqbali doonin wixii ka sokeeya. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada laga sugayey inuu iska casilo xilka, islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu bulshadiisa dib ula midoobay, maadaama loo ballan qaaday in uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka SSC ama Khaatumo, iyo sidoo kale inuu qeyb ka noqdo dadkiisa horumarka iyo nabadgelyada doonaya inay gacantooda ay ku samaystaan. Waxaa sidoo kale laga dalbanayay in uu ka qeybgalo shirka golaha wadatashiga qaran oo uu tago magaalada Muqdisho si uu u muujiyo rabitaanka dadka SSC, ka go-naanshahooda iyo guulaha ay gaareen. Balse taa ma dhicin oo waxuu dib u janjeeray una jalleecsaday una macaansaday inuu dib ugu laabto Hargeysa, arrintaas oo ah maanta midda walaaca weyn ku abuurtay calanka buluugga ah iyo sidoo kale kacdoonkiisa buluugga ah ee SSC. Jiidaha ciidamada Somaliland ayaa maanta laga dareemayaa dhaqdhaqaaq weyn, iyadoo laga yaabo saacadaha soo aadan in ay ridaan tiro madaafiic ah marka la fiiriyo sida ay ugu guuleysteen geedi socodkii ay Somaliland dib ugu soo celinaysay gobolkaasi, iyadoo laga leexday wadada xabadda, wadahadalna lagu weecinayo. Garaadada iyo simada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaana u xaqiijiyey inay ka walwalsan yihiin habka ay Addis Ababa wax uga socdaan, waxayna ku wargeliyeen madaxweynaha dowladda deegaanka iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in ay horseedaan wadada sii wadida rabitaanka bulshada iyo isdifaacidooda, lagana dulqaado ciidamadan. Waxaana jira in dowladda Itoobiya ay ahmiyad gaara siinayso isku keenidda Siciid Deni, waa isku keenidda Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro, halka laga tegayo Siciid Cabdulaahi Deni, laguna wargeliyey in dhammaan mas-uuliyiintan ay yihiin Somaliland, wax Somaliland quseeyana looga hadlayo kulanka. Balse arrintaasi ma ahan mid ay taageeri doonaan dadka SSC ee halganka ku jira. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aagga Laascaanood ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo weliba la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo isku kala bixinaya meelo kale. Haddaba colaadda ka jirta aagga Laascaanood yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Dadkii la xasuuqayse yaa la wareegay mas-uuliyaddooda ama dusha loo saaraya? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha xukuumaddiisa ayaa ah kuwa Sida weyn looga sugayo, waxaana jira in ay magdhow ballan qaadeen oo ay bixinayaan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.